Waxaa ku soo dhammaystirmay dhammaan ciidamadii uu gacanta ku hayay gacan ku-dhiglaha Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadaasna dhammaantood waxaa si fiican uga guulaystay ciidamada dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaa ku dhacay burbur iyo khilaaf aad u fara badan. Marka aan ku soo koobno gobollada waqooyiga oo keli ah, waxaan odhan karnaa inta maanta ka xor ah taliska Faqash waxa aan ku qiyaasi karnaa in ka badan 90%. Ciidamada ilaa iyo hadda ku sii hadhayna waa ciidamo teelteel ah, meelaha ay ugu badan yihiinna ay tahay uun magaalooyinka. Wakhtigan hadda la joogana waxa uu ku adeegsadaa uun waxa aanu ku qiyaasnaa in ay yihiin tignika dagaal, laakiin ciidankii uu aad iyo aad u yaraaday, burbur fara badan iyo khasaare fara badan, iyo ciidamadeennu waxa ay iminka ku dagaalamaan ee gacanteenna ku jirta oo isaga laftiisa laga qabsaday. Marka waxaan ku soo ururin lahaa su'aashaas in maanta marxaladda ciidamadiisu ay marayaan ay tahay marxalad aad iyo aad u liidata oo la odhan karo waa dhammaad ama waa gebagabadii dagaalka.
Markaad taa dhinac dhigto xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, mujaahidiintu, maxaad odhan lahayd marka aad eegto mooraalkooda, marka aad eegto diyaargarowgooda, markaad eegto isku duubnidooda iyo midnimadooda?
Ciidamada dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM, sida qof waliba uu garan karo, waxay ahaayeen markii dagaalka lasoo galay ciidan kooban oo muddadii dagaalka lagu jiray aasaasmay oo taageero ka helaya dadweynihii ururkan taageersanaa. Intii hadda dagaalka la galay, ciidamadaasi waxa ay ku fidsan yihiin dhammaan dhul aan odhan karno gobollada waqooyiga, marka laga bilaabo ilaa bariga Ceerigaabo, xeebaha Xiis iyo Maydh, ilaa Looyacadde, Saylac, ilaa meelo ku dhow gobolkan Soolaascaanood. Waxaana ballaadhashadoodaa keenay dagaalka xoraynta ummadda ee ay dadka iyo ciidamaduba ay ku qanacsanaayeen. Dabcan duruufta ay ku dagaalamayeen waxay ahayd duruuf aad u adag oo ah taakulaynta dagaalka ee ay helaan ay tahay ta cadowga ay ka furtaan, raashinka ay helaan ay tahay ta dadweynuhu uu siiyo iyo ka cadowga uu ka furto, uruursanaantooda iyo mooraalkooda iyo niyaddooda dagaalka waxaan odhan karayaa waa mid aad iyo aad u sarraysa.
Iminka markaad maanta oo kale ka isku soo xadido goobihii ugu dambeeyey ee ama cadowga laga saaro ama ka baxo, bal hadda sawir yaroo kooban naga siiyin.
Dabcan dagaalku had iyo jeer si joogtaa buu u socdaa, maadaama dhulkii la xoreeyey, cadowgiina gudaha laysugu tegey. Dagaalada u dambeeyey kuwa ugu waaweyn haddii aan soo qaado oo aan ka bilaabo dhinaca aagga Hargeysa, waxaa ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Wajaale, Mashruuca Kalabaydh, Lafta Boqor oo deegaanka Gabiley ah. Dagaalada jiidaha buuraleyda iyo xeebta ka socday ee ciidamada Lowyacadde, Saylac, Lughaya ka soo dagaalamay ay wadeen, oo dhinaca galbeedna Boorama kaga soo dhowo, hadda ay Qulujeed joogaan, dhinaca kalena ay Geed Deeble joogaan. Dagaalada ka dhacay Berbera, Sheekh oo ay Hudisa ka mid tahay, dagaalada ka dhacay bariga shishe sida Ceel Surad, Kulmiye, Jiidali, Xiingalool, Xudun, Bohol, Balle Calanle, Qorolugud iyo laamiga oo uu joogto dagaalku ugaga dhaco sida laamiga Hargeysa Berbera, laamiga Burco Sheekh, Sheekh Berbera, Burco Laascaanood.
Waxaa jirta in gobollada koonfureed ay jiraan dhacdooyin kala googo'an oo marka aad ka soo bilowdo Jubbada Hoose ilaa gobolladan dhexe soo gaadha. Ilaa heerkee baa xoogaal u tihiin dhacdooyinkaas?
Runtii gobolladaas marka ugu horreeya way naga fog yihiin. Ayaga laftooda waxaan jecelahay inaan marka hore aan ku caddayno dagaalada koonfurta ka dhacay waxaa weeye saamayn ka dhacday dagaalkii gobollada waqooyiga ka dhacday ama sidii ay u saamaysay nidaamka kelitaliska ahee Xamar ka socda. Dagaalka koonfurta ka socda oo u badan gobolkan Kismaayo iyo gobolka Baydhabo qaarkood, dhulkan Waama la yidhaahdo, waxaan ka warqabnaa in kacdoon xoog lihi uu ka jiro, dagaal fara badani uu ka dhacay, ciidamo fara badani dadkii dadweynaha ahaa ee nidaamka ku Gacan siidhay, ku biiray dhul doora laga xoreeyey oo u dhaxeeya Baardheere ilaa iyo Afmadow. Haddana xaaladdu ay ka adag tahay dhinaca koonfureed, maalinba maalinta ka dambaysana uu sii siyaadayo.
Maxaad ku odhan lahayd ciidamada ilaa iminka ka amar qaataa taliska Siyaad Barre?
Ciidamadaa ilaa iyo iminka Siyaad Barre ka amar qaataa oo runtii ay ayaa dara tahay qof ciidannimo ku ahaa ummadda Soomaaliyeed inuu ilaa iyo iminka maanta oo marxaladan la joogo Maxamed Siyaad Barre kasii amar qaato oo isagoo loo adeegsado burburkii ummaddiisa. Marka hore waxaan dareensiin lahaa burburka Soomaaliya ka dhacay ka soko Maxamed Siyaad Barre inaanay cid kale mas-uul ka ahayn, inay mas-uul ka ahaayeen dadkii qalabka siday ee ciidamada Soomaaliyeed ka midka ahaa. Waxaanse iminka oo dagaalkii dabaayaaqa yahay aan ku odhan lahaa, khaatimadii hore haddii ay seegeen, bal inaanay inta dambe seegine aakhirka ay ka qayb galaan dabaqabatada u dambaysa ee ummadda oo ay kuna amar diidaan kana soo qayb galaan dagaalka Afweyne lagaga hor imanayo.
Waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, abaanduulaha ciidamada xoreynta Soomaaliyeed ee SNM, saraakiishii ugu horreysay.